Karo, sheekhow.
Kow.
Qolkayga wakaa.
Kow.
Asxaabtaada wax iga qaad bay igu yidhi, asxaabtaydana 300 baan ka helay.
Waa.
Life is simple, ma garata? Wixiina adiga iska bilowdaa loo baahay, moogta?
Aad iyo aad.
Qolalka sadaqadana waaba la yaqaanaa amaa loo tari. Qolalka sadaqada iyo khayrkaasa aanu ku jiraa hadda, ma garata?
Waa garta.
Inaad erga caliye ee Soomaali haddaan nahay, marka sheekadana qabiil ma aha. Masaajid baa qaawan, gurigaagana roog baa yaalla. Masaajidkii lagu tukan lahaa ee salliga madaxa la saari lahaana waa dhagax.
Waa garta.
Inta dadka joogtay agagaarkaane quruxda badneydna way dhiseenoo masaajidka si toosaa loo dhiso, intaasoo uu weyn yaho, quruxdiisa indhaha kama qaadi karti.
Waa garta.
Annaku Soomaali haddaan nahay, social media marka ajnabi, anugu af Xabashi baan aqaanaa, af Xabashi baan ugu sheegay. Af Ingiriis baan aqaanaa, af Ingiriis baan ugu sheegay. Micnaa intii anugu aqaanay wax aan ka bartay hadda, ma garatay?
Waa garta.
Jaamacado bad waxaan arkay aniga 100 qof nationality ayaa la dhaqmay.
Waa garta.
Jaamacadda Jigjigaan anugu wax ka ahaa oo micnaha aan waxaysanayay, ma garatay waxayga?
Naag wax bogtaata wax waa bogti.
Intii luuqadii aan aqaanay waa ugu sheegay, caddaan iyo ajnabi iyo madowna way yimaadeen, waa i dhegaystaan.
Waa garta.
Wixii waa u sheegay, wixii aan wax ka soo qaadi karay waxaa ka soo qaaday, walaalow macaanow, 300 oo dolar hadda, ma garata?
Waa garta.
Adiga garyaqaan ahaan waxaa laga yaabaa inay 1000 qof ku daawanayaan.
Waa garta.
Kunkaa qof waxaa laga yaabaa, garyaqaanow, 500 oo qof inay ajnabi yihiin oodan ogeyn.
Waa garta.
Waa haddaan ignorance ahayn oo sida smartiga aan u fikiro.
Waa garta.
Haddaan laakiin ignorance noqono, wixii waa waxaan dhahayna waa Soomaaliun, ma garatay?
Waa garta.
Aniga adigaagan garyaqaan, kunkaa qof ee ku daawanaya waxaa laga yaabaa 500 inay yihiinoo garyaqaan sidaa dad naagaha u respect garaynis. Markaan anigu ka baxo qabiil, naagaha saad u respect garaynis, usoo dhaweynaysa, waxaa laga yaabaa dad inay ajnabi ku daawanayaan, ileen American joogna, wixii waa isla fahansanaya, moogta? Waxaa laga yaabaa dadka ku daawanaya inay 500 oo kamida inay dartaa u muslimaan baa laga yaabaa dhaqankaaga markay arkaan. Ma is oran karnaa?
Ah, ajnabiga ma ay fahmaya, luqad qalaadaan ku hadlayaa.
Mae, lacalla markay arkaan qaabkaa u hadlaysid adiga, micnaha naftaada iyo diintaada.
Luqadayda ma fahmayaane.
Ma fahmayaan, laakiin at least waa laga yaabaa inay jiraan, micnaha sida loo jiro haddaan
Gareeda miya? Ha.
Qaar waxaa jirta Minneapolis Soomaalidii la dhaqantay.
Haya.
Ma garatay?
Haya.
Adigaa wax jeclaysiin kara, waxna nici kara. Taa markaa ka gudbo, hadda amaan ahaantayda waa intaas. Inta kugu jirta wax masaajidka wax ku darsan kara ma jiraa oo adiga naftaada ma badbaadin kartaa? Iyo inta ku jirta dad khayr qabaa laga yaaba inay ku jiraane, wax wax badbaadinaya, wax ku darsanaya ma jiraan? Haa iyo maya. Simple, life is simple.
Okay, aniga waxay daawanaysa 1800 oo qof.
Sax.
Meeqaa ku daawanaysa adiga?
Aniga 100 qof baa daawanaya. 100-kaa qof 10 qof oo pure oo sadaqaysta oo waa igu jiraan oo wixii awoodayna waa soo saaray. Adiga wax may kugu dhex jiraan oo khayrka u tartama? That's it.
Okay, dhib ma lahan. Shiiqii ma joogaa hadda? Shiiqii ma la helayaa?
Shiikha waa la helayaa, haddaan soo qabanaya.
Okay, dhib male, qolkaagaan kugu imaanayaa haddii Alla idmo. Dadkuna waa diyaar. War waxaan ka codsanayaa Amaal u taga, qof kasta oo wax ku darsan kara masaajidkaas. Gabadha Amaala hala follow gareeyo, dhinaceedana hala tago. Halkaasna mataqaanaa wax lagu dhameeyo. Adiga Amal, wax roog waa wax iska easy ah. Waxaan rajaynayaa inay dhammaan doonto in adeer.
Keliya rooga waa ogahay. Soomaali haddaan iskugu tagno inaan maantadan hadda dhammayn karno. Garyaqaanow, adiguna nin wanaagsan baa tahay. I really support you without qabiil, ma fahantay? Marka garyaqaanow, adiga haddaad wax adiga shaksiyan waxaad kari karta, haddaad wax qof u sheegi karto, hadduu Ilaahay kaga soo qaado masaajidka, waxaa leedahay masaajidka wax ku darsada hadda, ma garan?
Waa u sheegaya insha Allah. May waa kugu soo xirayaa qof kasta oo wax ku darsanaya. Waxaan rajaynayaa inaan mataqaanaa kula soo xiriiriyo oo mataqaanaa aan u sheego inuu qolkaaga tago. 2000 ku dhowaa hadda i daawanaya. Labadiina kunba Amaal raaca. Gabadhaas waa gabar wanaagsan oo dhalinyarada caawisa oo waxyaala
Karo, sheekhow.
Kow.
Qolkayga wakaa.
Kow.
Asxaabtaada wax iga qaad bay igu yidhi, asxaabtaydana 300 baan ka helay.
Waa.
Life is simple, ma garata? Wixiina adiga iska bilowdaa loo baahay, moogta?
Aad iyo aad.
Qolalka sadaqadana waaba la yaqaanaa amaa loo tari. Qolalka sadaqada iyo khayrkaasa aanu ku jiraa hadda, ma garata?
Waa garta.
Inaad ergacaliye ee Soomaali haddaan nahay, marka sheekadana qabiil ma aha. Masaajid baa qaawan, gurigaagana roog baa yaalla. Masaajidkii lagu tukan lahaa ee salliga madaxa la saari lahaana waa dhagax.
Waaga.
Inta dadka joogtay agagaarkaane quruxda badneydna way dhiseenoo masaajidka si toosaa loo dhiso, intaasoo uu weyn yaho, quruxdiisa indhaha kama qaadi karti.
Waaga.
Annaku Soomaali haddaan nahay, social media marka ajnabi, anugu af Xabashi baan aqaanaa, af Xabashi baan ugu sheegay. Af Ingiriis baan aqaanaa, af Ingiriis baan ugu sheegay. Micnaa intii anugu aqaanay wax aan ka bartay hadda, ma garatay?
Waaga.
Jaamacado bad waxaan arkay aniga 100 qof nationality ayaa la dhaqmay.
Waaga.
Jaamacadda Jigjigaan anugu wax ka ahaa oo micnaha aan waxaysanayay, ma garatay waxayga?
Naag wax bogtaa ta wax waa bogti.
Intii luuqadii aan aqaanay waa ugu sheegay, caddaan iyo ajnabi iyo madowna way yimaadeen, waa i dhegaystaan.
Waaga.
Wixii waa u sheegay, wixii aan wax ka soo qaadi karay waxaa ka soo qaaday, walaalow macaanow, $300. Hadda ma garata?
Waaga.
Adiga garyaqaan ahaan waxaa laga yaabaa inay 1000 qof ku daawanayaan.
Waaga.
1000-kaa qof waxaa laga yaabaa, garyaqaanow, 500 oo qof inay ajnabi yihiin oodan ogeyn.
Waa garta.
Waa haddaan ignorance ahayn oo sida smartiga aan u fikirno.
Waaga.
Haddaan laakiin ignorance noqono, wixii waa waxaan dhahayna waa Soomaaliun, ma garatay?
Waaga.
Aniga adigaagan garyaqaan, 1000-kaa qof ee ku daawanaya waxaa laga yaabaa 500 inay yihiinoo garyaqaan sidaa dad naagaha u respect garaynis. Markaan anigu ka baxo qabiil, naagaha saad u respect garaynis, usoo dhaweynaysa, waxaa laga yaabaa dad inay ajnabi ku daawanayaan, ileen American joogna, wuxuu waa isla fahansanaya, moogtahay? Waxaa laga yaabaa dadka ku daawanaya inay 500 oo kamida inay dartaa u muslimaan baa laga yaabaa dhaqankaaga markay arkaan. Ma is oran karnaa?
Ah, ajnabiga ma ay fahmaya, luqad qalaadaan ku hadlayaa.
Mae lacalla markay arkaan qaabkaa u hadlaysid adiga, micnaha naftaada iyo diintaada.
Luqadayda ma fahmayaane.
Ma fahmayaan, laakiin at least waa laga yaabaa inay jiraan, micnaha sida loo diido haddaan
Gareeda miya? Ha.
Qaar waxaa jirta Minneapolis Soomaalidii la dhaqantay. Ma garatay?
Haya.
Adigaa wax jeclaysiin kara, waxna nici kara. Taa markaa ka gudbo, hadda amaan ahaantayda waa intaas. Inta kugu jirta wax masaajidka wax ku darsan kara ma jiraa oo adiga naftaada ma badbaadin kartaa? Iyo inta ku jirta dad khayr qabaa laga yaaba inay ku jiraane, wax wax badbaadinaya, wax ku darsanaya ma jiraan? Haa iyo maya. Simple, life is simple.
Okay, aniga waxay daawanaysa 1800 oo qof.
Sax.
Meeqaa ku daawanaysa adiga?
Aniga 100 qof baa daawanaya. 100-kaa qof 10 qof oo pure oo sadaqaysta oo waa igu jiraan oo wixii awoodayna waa soo saaray. Adiga wax may kugu dhex jiraan oo khayrka u tartama? That's it.
Okay, dhib ma lahan. Shiiqii ma joogaa hadda? Shiiqii ma la helayaa?
Sheikha waa la helayaa, haddaan soo qabanaya.
Okay, dhib male, qolkaagaan kugu imaanayaa haddii Alla idmo. Dadkuna waa diyaar. War waxaan ka codsanayaa Amaal u taga qof kasta oo wax ku darsan kara masaajidkaas. Gabadha Amaala hala follow gareeyo, dhinaceedana hala tago. Halkaasna mataqaanaa wax lagu dhameeyo. Adiga Amal, wax roog waa wax iska easy ah. Waxaan rajaynayaa inay dhammaan doonto in adeer.
Keliya rooga waa ogahay Soomaali haddaa iskugu tagno inaan maantadan hadda dhammayn karno. Garyaqaanow, adiguna nin wanaagsan baa tahay. I really support you without qabiil, ma fahantay? Marka garyaqaanow, adiga haddaad wax adiga shakhsiyan waxaad kari karta, haddaad wax qof u sheegi karto, hadduu Ilaahay kaga soo qaado masaajidka, waxaa leedahay masaajidka wax ku darsada hadda, ma garan?
Waa u sheegaya insha Allah. May waa kugu soo xirayaa qof kasta oo wax ku darsanaya. Waxaan rajaynayaa inaan mataqaanaa kula soo xiriiriyo oo mataqaanaa aan u sheego inuu qolkaaga tago. 2,000 ku dhowaa hadda i daawanaya.